Waraa qaxootiga cusubow, waa idin caateena wallaahi, jiima idin geenaa nacaleedan dhale habeenkii nilma ark mugdi atiin mugdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Asxaabta igu xidhan, waa miskiintiina yareed. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada baad ile warkii hore war soo dhaaf. Asxaabta qaaliga, muuqaal yaro kooban, laba muuqaal oo kooban kusoo dhawaada. Waa Ilka Case iyo Dalmaryare. Maalmaha basaad ogtiin hees baa la buunbuuninayay, heestii Waayaha Cusub. Inkastoo anigu laftarkaygu aan ka soo hadlo oo aan soo geliyey janankayga, laakiin wax la buunbuuniyo waxaan ku saa xoog lagu mashquuloba maba aha heestu. Sababtoy tahay, hadda horta waxaa rabaa inaad idinla qaybsado. Dalmaryare heestu soo qaaday, ma jawaab bay u tahay heesaha Waayaha Cusub mise uma aha? Uma aha ayaan u malaynaya aniga fikirkayga. Heesta markaan dhegeystay, heesta qayb ka mid ayaan rabaa asxaabta igu xidhan inaan idinla wadaago. Asxaabta mar walba igu xidhan, muuqaalada aan soo dhiga ku xidhan, fadlan haddaad nagu cusubtay waxaan ku leenahay gambaleelka furo si aad saaxiib noola noqoto, muuqaalada aan soo dhignana aad mar walba aad u daawato, asxaabtaada kalena usii sheergaree. Hadda waxaan rabaa inaan idinla qaybsado muuqaalka gaaban ee heesta Dalmaryare. Jawaab miyay u tahay? Aniga xaggayga waa maya, jawaab kama aha, balse idinkuna inaynu wada daawano ayaan rabaa. Jawaabtaa la leeyahay jawaab bay u noqonaysaa. Balse asxaabta qaaliga, 100 heesood oo ka xun waxaa jirta dowladihii horeba loo qaaday, kuwaaba laguma mashquuli jirin, balse waxaan heesta loogu mashquulay ayaan anigu ilaa hadda alaana aanan garanaynin. Dhib ma laha, dadku meel xun bay wax ka eegaan. Asxaabta qaaligaa, heesta wax badanna waa run, mirmir yaro khaldan way ku jiraan oo waa run, laakiin heestu ma wada khaldana. Wax realityada heestu ka hadasha haddii run laga hadlo, laakiin meelo yaro khalkhaldan ayaa ku jira. Anigana ha igu soo bilaabin asxaabta. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaan wada eegno heesta Dalmaryare. Heestaas Waayaha Cusubna meel yaro khaldan way ku jirtaa, laba erey ilaa saddex erey oo aan habboonayn oo aynaan dhaqan u lahayn way ku jirtaa in madaxda iyo dadkaba in lagu yidhaahdo. Laakiin heestu dee midhaheeda badi qayb ka mid ah way iska caadi, sababto heeso badan waxaa jira hore madaxweyneyaal ka horeeyey heeso badanoo loo qaadi jiray. Ilka Casaa ka mid a heesuu qaadoon jiray, "Dhurwaaga waraabow waqtigaagu wuu dhammaaday, waraabow xabsiga halagu geeyo." Heestaasaaba ka mid a asxaabta. Taa maxaa beriga hore loogu yaaci waaye oo dhisleega loo saari waaye? Maxaa Waaya Cusub hal mar loogu wada jeestay? Taloo dhisleegana iyo dadka inta daawadays mabay lahayn heestu. Waxaa hubaala in dhisleega la iibsaday. Sababta tahay waa in dhisleegii daawashadu ay isleekaataa haddii ay run tahay, laakiin aniga caqligayga wuxuusiyey in dhisleego la iibsaday. Asxaabta, adigana fikirkaagu waa noo muhiim. Marka waxaan rabnaa inaan heestan oo Dalmaryara qaaday ila leeyahay waa jawaab, inkastuu Dalmaryara soo hadlo uu soo jawaabay, uu yidhi jawaab uma aha, laakiin dadku si xununba waxaa si xun xusheeg sixir wuu ka daray. Dadku si xun bay u wada faaleen heestii cusbeyd iyo tan iyo adduunkaba waa laysku wada dhirbaxay. Bal aan wada fiirsano hees ka mida, qayb ka mida Dalmaryare heestiisi la waa jawaab.
Nin waliba siduu rabo suuroobi mayse, kala saar dadweyno, soo ururintaadiyo sabanbaxa mid kula rabaa, sahan qaran midkuu yahay.
No one knows the secret.
Sakal waaya lagu jiray, surya laga badbaadiyo, usu noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay. Sakal waaya lagu jiray, surya laga badbaadiyo, usu noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay. Saymiyo halistii badnayd alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo sareeda horlan arkaa. Saymiyo halistii badnayd alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo sareeda hor.
Asxaabta qaaliga, waad soo daawateen Dalmaryare iyo heestiisii lalahaa waa jawaabta. Kolle jawaab uma arko anigu, laakiin waa hees uu isagu ammaan ah Markaa oo wadankiisa uu ku ammaanayo hees qurux badan ah. 100 fanaan baa soo heesay, xaaladdu ma saaloona, waayaha cusubna afkaa lagaga wada booday. Laakiin waxaa muhiima iyagu guushay lahaayeen inay gaadheen. Sababtoo wuu soo hadlay guddoomiyaha kooxda Waayaha, wuxuu anigu muhiimadeedii waanu gaadhnay, maadaama heestii half million daawatay, iyagu guushooda way gaadheen. Isleegana haddaad iibsateen waad khasaarteen, maadaama iyagu guushoodii ay gaadheen, half million daawatay heesta. Heestuna wax weynba ma aha, maxaa loo buunbuuninaya? Waxyaabo ka badan oo waxa jira, wax ka badan oo dhibaatooyin ka badan oo wadankii ka dhaca oo dadku sidaasoo kale aanay u kicin baa jira. Laakiin hal hees haddii saasoo dhan loogu wada kacayo oo damiirkiinu saas uu u nool yahay, waxaa jira waxyaabo badan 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 oo Soomaaliya ka dhaca. Maxaa waxyaabahaas looga kici waaye? Maxaa looga dhidhiyi waaye? Dhibaato iyo dulmi iyo nooc walba waa ka dhacaa wadankii, taas maxaa looga dhidhiyi waaye? Taas waa fikirkeyga, waana aragtidayda. Adigana aragtidaada iyo fikirkaaga waa noo muhiim. Anuu cidna u jeedin, asxaabtayda qaaliga Soomaali mana joogto, waxaan leeyahay one love. Laakiin waxaa run reality ah in fanaankana la dhaleecayo, fanaanna lasoo dhaweysto. Ilkacase wuxuu ka mid ahaa dadkii qaadayay markuu madaxweynihii ka horreeyay markuu joogay, "Waraabo waqtigaagu dhacay, waraabo caynkan, waraabo." Maxay isdhaamaan labada hees? Isma dhaamaan. Soo dhegeyso heesta Ilka Case madaxweynihii ka horreeyay uu u qaaday. Haddaad caqli leedahay amba damiir leedahay, maskax leedahay, ha fududaan, fudeedkuna iyo ku qaadin. Heestaa soo dhegeyso, tana soo dhegeyso. 100 fanaano ka horreeya heesa badan madaxda u qaadi jiray. Isku mid weeyaan, isla halkii un weeyaan. In la bunbuniyo, la weyneysiiyaana ma wanaagsana, asxaabta qaaliga. Marka waxaan leeyahay hadda Ilka Case heestii uu soo isaguna uu soo jawaabay, jawaabtii waxaa ka dambeysay hanjabaad iyo cay iyo weliba oo aan qurux badnayn, isaguna fanaaniintii ugu soo jawaabay. Taasna waa laga qurux badan yahay. Iyagu noloshoodii guushooda way gaadheen, laakiin waaba soo jawaabtay. Laakiin waxaa khalada inuu haddana cay soo duubo. Ma hableero dhoocilo isla sheekeysanaya? Bal aan wada daawana Ilka Case wuxuu yidhi. Ilka Case, adiguba khayr ma soo wadid. Madaxweynihii ka horreeyay waa adigii lahaa "Waraabow caynkan, waraabo."
Salaamaya qaxootiga cusub, qaxootiga cusub. No, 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 bitches, niggas.
Boqorka raabka maa tahay?
Waa maye.
Shacabka Soomaali maa ku doorta?
Waa maye.
Wadankeena nalka ma ushito?
Waa maye.
Waa masartay xubiyaha isqabooji. Boqorka raabka maa tahay?
Waraa qaxootiga cusubow, waa idin caateena wallaahi, jiima idin geenaa, nacalleedan dhale. Habeenkii nilma ark mugdi atiin mugdi. No, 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 da nafaatin garbaan ilahayaa wallah wallah. Carwakaasi mar dambe kaasi dowlad Soomaaliya iyo wixii shacabka Soomaaliya wax u qabana.
Asxaabta qaaliga, waad ila soo dhegeysateen Ilka Case hadalkiisa. Dadkoo dhan baa wada qaxoontiya. Soomaalida adduunka joogta, amba Maraykan joog, amba Ingiriis joog, amba Carabaha joog, intaan Soomaaliya joogin, inta kale adduunka caalamka ku maqan oo dhan baa qaxoontiya, ma garate? Marka isaga laftirkiisu qaxoonti bu ahaa, maadaama Maraykanka berigi hore uu joogi jiray. Marka qaxoonti wax laysku caayo ma aha. Waxaan daa si dhoocilihii yaraa in baryahan dambe fanaaniinta isu googoosanayaan. Markaa saxaabteeda qaaliga, heesta Waaya Cusubna ha laga dego. Marka hore anu fikirkayga waan kasoo dhibtay, laakiin haddana waxaan diiday maadaama intaasoo kuna qof weli heestii la jiijiidayo, lagu mashquulayo, jawaabo badan meesha yaacayaan. Kooxda Waaya Cusub waa fanaaniin markii horena heeso badan oo dhiirigelina, wacdigelina ayay sameyn jireen. Ha lagu liqo halka heesay soo saareen. Malaayuun heeso oo dhiirigelina haddii wax tarayso bay hore u soo saareen. Qofku waa aragtidiisa, waa reygiisa, dadku ma wada sina. Qof walba aragti buu leeyahay. Qofkana aragtidiisa waxaa fiican lagu tixgeliyo oo loo daayo. Qofkana haddii aad rabto inaad wax u sheegto, si yaro wanaagsan oo qurux badan wax ugu sheeg. Ma khaldama waa Ilaahay. Qofka bini-aadamku wuu khaldami karaa. Wixii ka khaldana waad u sixi kartaa adoo wanaag weliba ugu saxayo, leeda saasaas ma wanaagsana. Laakiin haddii cay iyo jawaab xun la iskugu saxo, waxba ma saxmayaan. Marka anigu waxaan dilayaa saxaabteyda, kooxda Waayaa Cusub heese ka xun baa ka horreeyay oo madaxda loo qaaday. Maxaa heesaha loo eegi waayey? Ilka Casaa ka mid ah saan idiin sheegay, waad ku raaxaysataan heestiisa "Waraabow maxaygaa igu dhacay, waraabow caynka macana." Waxaa laga yaabaa raab inaad u taqaanaan, iska dhegeysataan. Soomaalidu waa qaac muuse, hadday iska maqlaan way iskaga jaasaanuun, laakiin ma dhegeystaan heestu macnahay tahay iyo xagee ku socoto. Markaa saaxiibtayda qaaliga, halkaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayaa Cusubna ha laga dego, waa fanaaniinteeni. Aad baan idiin salaamay. Muuqaalka like saar, share, subscribe.
Wax ku dhiga waaye.